Wacanuu wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn dowladda Kenya oo ka hor istaagtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu ku qabto magaalada Kismaayo shirka mucaaridka ee golaha mustaqbalka. Haddaba maxay tahay sababtu? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo u safraya dalka Itoobiya si uu halkaasi ugula kulmo saraakiil ka socota dowladda Israa'iil iyo waddamo saaxiib la aha Soomaaliya oo ka shaqaynaya arrintaasi. Faahfaahinno dheeraad ah oo la xidhiidhaha qaabka ay ugu suuro gashay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya inay qaarajiyaan mid ka mid a horjoogayaashii caanka ahaa ee kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay si buuxda ula wareegtay maamulka badaha ee dalka kadib isbedalla taariikhiyaha oo ay samaysay dowladda federaalka. Iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo u ambabaxay safar dalka dibaddiisa xilli ay kacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la soo wariyey inuu ka gows adaygay in magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Jubbaland lagu qabto shirweynaha ay yeelanayaan golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo madasha samatabixinta mucaaridka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu horkacaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddiye ay horay u soo magacaabeen Puntland, Jubbaland iyo madasha samatabixinta mucaaridka ayaa kulamo ay ku yeesheen dhowaan magaalada Nairobi waxay isku raaceen in shirweynaha golaha mustaqbalka Soomaaliya lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland, si halkaasi looga soo saaro go'aamo masiiriyaha oo la xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka, iyadoo sidoo kalena qorshuu ahaa in shirka Kismaayo lagu soo dhiso hoggaanka golaha mustaqbalka Soomaaliya oo aan weli la dooran. Dowladda Kenya oo xidhiir dhowla leh hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, sidoo kalena dhexdhexaadiye ka ah wadahadalka dowladda federaalka iyo Jubbaland, ayaana hor istaagtay in shirkaasi mucaaridka uu ka dhaco magaalada Kismaayo kadib markii arrintaasi ay ku cadaadisay hogaamiye Axmed Madoobe. Taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Yuusuf Xaaji oo horay u dhexdhexaadiyey kulanka foolkafool ah oo Kismaayo ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa si cad uga diiday hogaamiyaha Jubbaland in Kismaayo ay martigeliso shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo la tilmaamay in Nairobi ay weli waddo iskuday ay ku doonayso inay ku dhammayso khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Xukuumadda Nairobi ayaana u aragtay tallaabadani mid sii kala fogaynaysaha labada dhinac, islamarkaana gebi ahaanbaa burburin karta wadahadalkii u socday dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, kaasoo safarkii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Kismaayo oo natiijo la'aan ku soo dhammaaday la sheegay inay sii socon doonaan wadahadalladu ilaa labada dhinac ay gaarayaan heshiis kama dambaysa. Sidaa laga soo xigtay ilo xogogaal ah oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kala hadashay arrintani dhiggeeda Kenya, iyadoo u soo jeedisay in la baajiyo shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya oo la doonayo in cadaadis lagu saaro dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in lagu qabto magaalada Kismaayo, maadaama oo weli Villa Soomaaliya ay rajo ka qabto inay heshiis la gaadho Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaana xilligani dadaal xooggan ugu jidhaha sidii ay u kala dhantaali lahayd golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay u aragto kan ugu awoodda badan isbahaysiyada mucaaridka, cadaadis xoogganna lagu saari kara dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaamu ay ku midoobayaan dhinacyo miisaan leh oo kale ah.
Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo golaha madasha samatabixinta mucaaridka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay ku midaysan yihiin xubnaha ugu miisaanka culus siyaasiyiinta dalka. Wararku waxay hadda intaa ku darayaan in ay qaab hoose oo xawliyaha mar kale u bilowdeen wadahadallada dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyadoo ay suuragal tahay in dhowaan dhinacyadu ay ku dhawaaqaan heshiis rasmiya oo lagu xalinayo khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, kaasoo soo bilowday dabayaaqada sanadkii 2024-kii, markii Axmed Madoobe uu ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka, Kismaayana uu ku qabtay doorasho uu markii saddexaad ku soo baxay kursiga madaxtooyada. Diidmada Axmed Madoobe ee in shirka golaha mustaqbalka lagu qabto magaalada Kismaayo waxay sidoo kale khilaaf ka dhex abuurtay xubnaha ku midaysnaa golahaasi oo kala ah Siciid Deni, madasha samata bixinta iyo Jubbaland, iyadoo arrintani ay qawaaf ka qaadeen Siciid Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiye madasha samata bixinta. Waxaana tani ay keeni kartaa in dhinacyadu ay kala irdhoobaan, islamarkaana uu burburo isbahaysigii golaha mustaqbalka oo uu si weyn uga soo shaqeeyey markii hore madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Axmed Madoobe ayaa kadib cadaadiska ay saadhay dowladda Kenya waxa uu sheegay xubnaha kale ee golaha mustaqbalka in aanu ka baxaynin madasha oo uu qayb ka sii ahaanayo, hase yeeshee shirkani lagu qabto meel aan ahayn magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Waxaana si gaara uu soo jeediyey in shirka lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, islamarkaana uu ka soo qayb geli doono. Ilaayo hadda lama ogaa sababta looga warwareegayo in shirkani lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, oo ahayd halkii markii horeba loo saadaalinayay inuu ka dhaco, ka hor intaanay go'aanka halka lagu qabanayo shirka gaadhin guddiyada midlabada xubnood ah ee dhinacyadu ay magacaabeen. Hase ahaatee, warar hoose ayaa sheegaya in tani ay tahay mid ka imaanaysaha dhinaca siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaridka ee uu horkaco Sheekh Shariif, kuwaas oo door bidaya in Kismaayo lagu qabto shirka. Taasina waxay u muuqataa mid ay ku fashilinayaan dadaaladii wadahadalka ee u socday Jubbaland iyo dowladda federaalka oo rajo laga qabay inay heshiis gaaraan. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maalmihii dambe magaalada Dubay ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ay ka socdeen kulamo siyaasadeed oo xoog leh, halkaasoo ay ku sugnaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo la sheegay inay mataanaysay dowladda Imaaraadka Carabta si ay qaab wadajir ah ugu galaan tartanka doorashooyinka madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo doonaysaha dowladda Imaaraadka Carabtu in labada dhinac ay iskaashadaan, maadaama ay u arkayso xubno ay ku fushan kadho danaheeda gudaha Soomaaliya, si labadoodu ay codadka iskugu shubaan, mid ka midana ugu soo baxo kursiga madaxtooyada doorashooyinka soo aadan. Waa tahay, Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Wararkaa soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu u safraya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasoo uu kula kulmayo saraakiil sarsare oo ka socota xukuumadda Netanyahu ee Yahuudda, si looga wada hadlo xiriir gaar ah oo ay yeeshaan Israa'iil iyo maamulka Somaliland. Xukuumadda Talaabiif ayaa la soo wariyey in ay ka dalbatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta oo ay xiriir wanaagsan la leedahay in ay kala shaqeeyaan arrintani sidii looga yagleeli lahaa gobolka Geeska Afrika xiriir gaar ah oo Israa'iil ay la yeelata Somaliland, islamarkaana uu u dhici lahaa kulanka foolkafoola oo dhex maraya saraakiil ka socota hay-adda sirdoonka Mosaad ee Yahuudda iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo laysku afgartay in goobta shirkaasina ay noqoto magaalada Addis Ababa. Mas-uuliyiinta Imaaraadka iyo Itoobiya ayaana la sheegay in ay aqbaleen soo jeedinta Yahuudda, islamarkaana ay u ballan qaadeen inay kala shaqaynayaan sidii loo abuuri lahaa xiriir u dhexeeya.
Israa'iil iyo Somaliland oo ka mid ah gobolada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, laakiin sheeganaysay dal madax bannaan dhowr iyo 30kii sane ee lasoo dhaafay, kuna guulaysatay in ay si gaar ah u maamulato deegaanadeeda. Halka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna uu casuumaad u diray madaxweynaha Somaliland si uu u tago magaalada Addis, halkaasoo sidoo kale ay tegayaan mas-uuliyiinta ka socota xukuumadda Talaabiib. Waxaa la tilmaamay in kulankani kafoolkafoolka ah oo sidoo kale ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin Imaaraadka iyo Itoobiya ka socda in diiradda lagu saarayo sidii loo yagleeli lahaa xiriir gaar ah oo u dhexeeya Hargeysa iyo Talaabiib, kaasoo ay doonaysa Yahuuddu inay ku ballaariso saamaynteeda gobolka Geeska Afrika, iyadoo hadda Itoobiya ay tahay dalka koobaad ee xiriirka ugu wanaagsan ay la leedahay kuna yaala gobolka. Maalmo ka hor warbixin uu baahiyey Macadka Amniga Qaranka ee Israel ayaa lagu daahqaaday soo jeedin aad u sii kordhaysa oo la xidhiidha in Israa'iil ay xidhiir gaar ah la samaysato Somaliland, maadaama oo hadda aanay wax xidhiir ah la lahayn Yahuuddu dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee warbixinta dhexdeeda waxaa looga digay in Israa'iil ay ku degdegto aqoonsiga madax bannaanida Somaliland, taasoo ku soo jiidi kadha cadaadis diblomaasiyadeed oo caalami ah. Warbixinta uu daabacay Macadka Amniga Qaranka ee Yahuudda waxaa lagu sheegay in xiriir gaara oo Israa'iil ay la yeelata Somaliland uu kordhin karo saamaynta Yahuudda ee biyaha Badda Casa, marinka Baabulmandab iyo gobolka istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika, iyadoo waxyaabaha la quudaraynayo ay qayb ka tahay joogitaan milatari oo ay Yahuuddu ku yeelato dekadda Berbera ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, ilaayo hadda lama ogaa xilliga uu noqon doono safarka madaxweyne Ciro. Si kastaba ha ahaatee, ilaayo hadda lama ogaa wakhti cayiman oo madaxweyne Ciro uu tegi doono magaalada Addis si ay u kulmaan saraakiisha ka socota Israel, iyadoo arrintani hadda ay dadaal ku bixinayaan dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo qudhowdu xiriir gaar ah la leh Somaliland ayaa dhinaca kale waxay isku muujiyaan dhinacyo taageeraha dowladnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sannadihii lasoo dhaafay si weyn ay u soo shaacbaxayeen digniinaha la xidhiidha hagardaamada iyo xadgudubyada dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku samaynayso waddanka Soomaaliya, midnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa horay u sameeyey tallaabooyin u muuqday inay ku xadgudbayaan madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya oo la xidhiidha Somaliland, iyadoo sidoo kale maalgashiyo waaweyn dowladda Imaaraadku ay ku samaysay gudaha Somaliland, sida dekadda Berbera oo ay gacanta ku hayso shirikadda qoyska reer Imaaraat maamula ee DP World, iyadoo wax saamayna ayna heshiisyada maalgashiga iyo kuwa kaleba aysan ku lahayn dowladda federaalka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in la dilay Axmed Sheekh Cumar Cadow Gacal oo ahaa mid ka mid ah horjoogayaasha ugu caansan kooxda argagixisada, oo ahaa mid ka mid ah horjoogayaasha ugu saamaynta badan kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Ninkani oo ahaa horjoogaha kooxda argagixisada ah ee Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, kana mid ahaa maleegayaasha weerarada lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu dilay howlgal si gaar ah loo qorsheeyey. Howlgalka ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ka fuliyeen deegaanka Cali Heelle oo 30 kilomitir galbeed kaga beegan magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Howlgalka oo loo diyaariyey loona fuliyey qaab aad u xilfad badan waxaa lagu qaarajiyey Axmed Gacal, kaas oo door muhiima ku lahaa iskudubaridka dhaqdhaqaaqyada maleeshiyada argagixisada ah ee Shabaab. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in horjoogahani uu hormuud ka ahaa abaabulka qaraxyada iyo weerarada ay kooxdu ka fuliso gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidamada xoogga dalka ayaa ugu dambayntii waxay bogaadiyeen dadaalada joogtada ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda Ee lagu carabtiraya khawaarijta. Waxay mar kale caddeeyeen inay sii socon doonaan howlgallada lagula dagaalamaya khawaarijta ilaa ciidamada xoogga dalku ay ka xaqiijinayaan in shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan ammaan buuxa iyo xasilooni waarta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay inay soo celisay howlgallada xooggan ee lagu ciribtiraya kooxda argagixisada ee Shabaab, iyadoo maalmihii dambe howlgalladu ay ka socdeen gobolada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland, halkaasoo ciidamadu ay sannado badan kadib gudaha u galeen magaalada Jamaame ee ku taalla gobolkaasi, kadib markii ay soo qabsadeen ilaa dhowr iyo toban deegaan oo hareeraha ka xigay magaalada Jamaame. Aan ku soconna wararka ee wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday tallaabo guula oo la xidhiidhaha in waddanku la wareegay maamulka iyo koontaroolka badda Soomaaliya oo aan sannado badan gacantiisa ku jirin. Wasiirka wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay gashay bog cusub oo aada muhiim u ah. Wasiirka iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qayb galay kalfadhiga 34aad ee ururka caalamiga ah ee badaha, kaasi oo si rasmiyah uga furmay magaalada London ee Boqortooyada Ingiriiska, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabaha ay shirkaasi la tageen iyo go'aanada ka soo baxay. Madashani oo ahayd goob ay dalalka xubnaha ka ah ku muujiyeen wadajir iyo iskaashi lagu xaqiijinayo bad ammaan ah, nadiifa, dhaqaale ganacsi oo hufan leh iyo nidaam badeed oo casriya. Wasiir Jaamac ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka tallaabayso caqabadihii hore ee dhinaca badaha, islamarkaana ay u gudbayso marxalad cusub oo ay si buuxda mas-uul uga tahay maamulka, ilaalinta iyo horumarinta arrimaha badaha ee waddanka. Wasaarad ahaan waxa uu sheegay in ay ku jiraan dib u habayn ballaaran oo taariikhiya, laguna casriyeynayo nidaamka gaadiidka badda, korna loogu qaadayo hufnaanta howlaha, laguna xoojinayo maamulka badaha, islamarkaana lagu horumarinayo kaabayaasha muhiimka ah ee dekadaha dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa u ambabaxay dalka Morocco safar uu kaga qaybgelayo madasha sanadlaha ah Mideast la yidhaahdo. Madashani oo sanadkani ay ka qaybgalayaan wuhuud ka kala socota 120 dal ayaa waxaa martigelinaya Boqortooyada Morocco. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa lagu wadaa inuu halkaasi ka jeediyo khudbad uu kaga hadlaya xaaladda guud ee dalka. Khudbadiisa ayaa sidoo kale taaban doonta dadaalada dowladda ee ay ku xoojinayso amniga gudaha, dowladnimada iyo howlaha socda ee isbeddelka lagu hirgelinayo. Inta uu jooga Maroko, ra-iisul wasaaruhu waxa uu kulamo gaar ah la yeelan doonaa qaar ka mida madaxda ka soo qaybgalaysa shirka si looga wada hadlo arrimo labada dhinac dan u ah. Sidoo kale madaxda sare ee dalka Maroko ayaa qorshaynaya inay qaabilaan ra-iisul wasaaraha, kulamo duceedyana ay kala yeeshaan xiriirka labada dal. Madashani oo sanadkani gaadhay qabashadii 17aad ayaa diiradda saaraysa isbeddelka siyaasadeed ee caalamka ka socda, mustaqbalka amniga iyo dhaqaalaha, iyo sidii dalalka adduunku ay isku dhex geli lahaayeen. Martida shirka ka qaybgalaysa ayaa ka imaanaysa qaaradda Afrika, Aasiya, Latiin Amerika iyo jasiirado kale, kuwaasoo danaynaya ka qaybgalka shirka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.